Walaahi iska busy.
Warsi qalbi Nairobi soo socdaa, moogtahay?
Hay.
Surprise kaaga dhigi rabay.
Dhul madow lama jeclo, laakiin hadda qalbi la leeyahay.
Nairobi in adiga ku arka bisa umaanaya kahor.
Ay camal yani xasla kugu waayo maxaa?
Qalbi hadda xaas leena.
Adkaatay, adkaatay, sug sug.
Caadi waan Ilaah afar ii baneeyay.
Hay, Ilaahay waa kuu baneeyay.
Caadi waa nin ragaa afar oo guursan karaa, Ilaah ii baneeyay.
Maya, maya, dhanka lagu ogaayo goormee.
War degniyo, deg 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 deg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبنا الله ونعم الوكيل. Waryaa ummadana Maxamed yaqaan. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Gabdhaheenna Soomaalida meeshaasay marayaan. Gabdhaheeniyo meeshaas maa maraysaan? Halkaas maa maraysaan?
Okay, dagaalkii u dhexeeyey Siciid Serbi iyo AJ Family halkaas ayuu maanta marayaa. Labadaa wiil baa rabaa horta inaan arrintooda aan ka hadlo. Waxay xasuusina daawada, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kuwanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay. Hagaag, aan ku bilaabo. AJ iyo sidoo kale wiilkan Siciid Serbiya la yiraahdo waa laba wiil oo Soomaaliyeed, hase ahaatee laakiin labada waxay qabaan gabdho isla markaana caddaan ah. Midbo xaaskiisa ayuu ku faanaa. Weliba ninkan Saciid la yiraahdo wuxuu sheegay inuusan u baahnayn gabdhaha Soomaaliyeed. Macnaha waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo caan ah, haddana gabdho ajnabi qabo oo caddaan ah. Soomaalida micnaha waxay ku mahdaa ilka abay soo iska xiriirsan. Nimankan ayagaa isweereysan jireen, ayagaa micnaha gabdhaha Soomaalida iska xigsan jireen oo naagaha caddaan ka xigsan jireen. Ugu dambeyntii labadoodii ayuu dagaalka dhex qarxay. Dagaalkoodana wuxuu ku bilowday hadda kahor Siciid Serbiya ninkii la yiraahdo ayay xaas ku dhaceen. Kadib AJ uu garab weydiistay, AJna ku jeesjeesay. Maanta marka wuxuu taagan yahay ninka Siciid ah ama xog wuxuu dadka la wadaagay ah in AJ guri laga buriyey oo xaaskiisii ay burisay. Arrinta marka in la fahmo u baahan baa idiin sheegaya. Arrintan taagan ee wiilasha ay wadaan, horta wiilashaas waa saaxiibo, markasta isla hadlaan, lambar bay kala hayaan. Arrintan waa arrin micnaha laga soo shaqeeyey, isla markaan rabo in dadka Soomaaliyeed micnaha baraha bulshada in hadalhayntooda ay badato oo ayaga la hadalhayo ay doonayaan. Waa qorsho iyagu micnaha kasoo shaqeeyeen. AJ islaantiis kuma dhacsana, ninkan islaanta kor ismay dagaalin, laakiin buuq bay abuuranayaan. Haddii aan u dhama aaminaysaa Siciid Serbiya hadda kahor markuu dhahayay xaaskiiga soo burisay ee maxkamad baa u socda, waxaas oo dhan waa been. Waa siday anigu ila tahay, ilaa anigu ra'yiga ayaan kula wadaagayaa. Sababtan waxa waaye nin YouTuber ah, waqti badan ayaa reaction bixinayay. Waxaan la socdaa social media iyo waxa uu yahay. Arrintan waa arrin la rabay ama wiilkaas hadda kahor uu sameeyey in la hadal hayo kelix oo maalin baraha bulshada uu qabsado, la record gareeyo, la dhaho ninkii sidin baa lagu sameeyey, waxyaala noocaas oo kaleeto lah. So marka maadaama Siciid ee arrinta u gadmatay, haddana AJ ayaa arrinta bilaabay. Codkan waa cod ay isloog yihiin oo la duubay, cod micnaha caadi ah maaha. Maxaa laga dhigaa marka? Waxaa la rabaa gabdhihii Soomaaliyeed in micnaha la fadeexeeyo. Maxaa la leeyahay? Siciid Serbiya iyo gabar Soomaaliyeed baa wala hadlay, WhatsApp ay ku wala hadleen ama Snap ay kula hadleen. Gabadhii Soomaaliyeed baa cod duubtay. Asa hadda muxuu leeyahay? Deg deg deg, gabdhihii Soomaaliyeed sidii may noqdeen? Bro, gabdhaha Soomaaliyeed way qiimo badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay baa boqoray. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii adiga u baahnayn, kumanaan kulaa u baahan. Maxaa diiday adiga markaa gabar caddaana ku faanto oo walaashaa adigu aad ka tagto oo aad dhahday kuma baahni, Beri markay nin caddaan ah guursamay maya aflagaadeni. Anigu sidaba markaan gabdhaha qaar ka mid ah aan dhaleeceynayo ama cambaareynayo, gabadha haddii nin caddaan ay guursato muslim, anigu ma haysti. Almuslim akhul muslim, qofka muslimka walaalka, mana qurux badan inaad dulanto. Hadda wiilashaas gabdhaha qaban, gabdhahooda weligood waxba kamaana sheegin, waan ixtiraamnaa, dumaashi baa micnaha ka dhiganaa, waxaan ana gabdhaha dumaashidana dhahnaa, ila nin Soomaali baa qabaa. Laakiin idinkama qaadanin, saaxib yaal, si gaar ah AJ iyo Siciid Serbia, idinkama qaadanayno in aad gabdhaheena fadeexeysaan oo aad dhahdaan gabdhahaas waa sidin waaye, lama aamini karo. Gabdhaha cadaanka ah markaa wada hadashaan, wixii private public ma keenayaan. Gabdhihii Soomaali wixii public, micnaha wixii private public keenayaan. Saas maan bro, arrinta like hadda saasay u muuqataa, waa anigu ra'yigeyge. Waxaan rabnaa marka si kala buuqa uurta oo xitaa wax hartaan dhaha oo islaamiyina ka hadla. Ani waxaa ceeb u arkaa nin inuu xaaskiisa ka hadlo, gabar afar cunug dhashay in micnaa dhahdo waana kala tagnay oo sidin waayo, ilmaha la ii qaaro, ilmahaadi iyo faamilkaadi inaad ku dhex laabata. Wallahi wax ceeb ah. Maxaa meeshaa keenayo ilmaheeda? Maxaa keenayo ilmaheyga inaad ku been abuurto ama xaaska inaad ku been abuurto? Maxaa keenayo? Waa arrin u baahan in la fahmaa. So marka war magac maanta waa leedihiin, dad magac la tihiin, waa la garani, bulshada Soomaaliyeed waa nila garani, laakiin waxyaalaha qaar wax xeeriya. Ana hadda markaan codkan dhegeystay ee wiilkaas live laga tuuray, waxaa ii soo baxday labada nin inay saaxiib yihiin, WhatsApp markaas ay iskula hadlaan, naagahooda ay fikir ka dhadhacsiiyaan oo ay dhaheen attention prankaa sameynayna. So gaalada ama dadka kaleeta ee Soomaalida aan ahayn, pranki waxa la yidhahda they used to aaday u interest garayaan, aaday u xiiseeyaan. So marka waxan waa wax prank ah oo dadka lagu sameynayo, laakiin prankaas maxaa la rabaa? Xadgudub baa ku jira. Even anaga xitaa draamarka noocan waan jecelnahay, si gaar anaga haddaan YouTube leenahay, waxyaalaha noocan waan jecelnahay, sababta waxaa markay foosada soo riixo kale annagoo ka berisin dhaqaalaha ka sameynayna, ileen qofba qof wax ugu jiraa. Hadda anoo kaleeto halkan baan fadhiya, waxbaa ka hadla, dhab waa soo qaadan, reaction aan ka bixin, saasaa lacag ku sameynaya. Haye, ana dhamarka noocan dan ay ugu jirtaa dan, laakiinse yaa micnaha gabdhaha Soomaaliyeed la bahdili, yaa la isku dayin gabdhaha Soomaaliyeed inay kheyr mas'uuliin yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii aad si private ula hadasho, waxaad public ma keenayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay kala garanayaan wixii public ah iyo wixii caadi ah, wixii xadgudub waa meesheedi, wixii dacdayn waa meesheedi. So marka prankiga noo keena, ha noo socdo prankan, maalmaha noo socdo, lacagaan ka sameynayna, annagana waa nagula daaranayna, laakiin gabdhaha Soomaaliya ku xadgudbina. Intaasaan saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayno, anigu Maslaha saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.